जादू मेरी नजर खुशबू तेरा वतन, जादू मेरी नजर खुशबू मेरा वतन, तू हागल या नागल, तू हागल या नागल, तू हमें Ya.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Toosh?
Caadi maahan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabey, caawa waa ujeedaan hees Hindi ah anoo qaadaya ku qara waaye. Marka xaafadaa joogaa, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiya, like-na hala saaro. Marka asxaabey, dhowaan waxaa rabaa in saaxiibadeyda dad badan. Marka taas waxay ka dhigataa fankii waa aniga uu ii baahan yahay. Waayaha ma soo heysin oo heesaygii dad badana i weydiinayay. Waxaa qorsheynayaa in heesa aad iyo aad u xiisad badan aa soo qaado oo heesta Hindiga ah inaan bedelo. Catoosh meri nazar खुशबू मेरा वतन, Catoosh meri nazar खुशबू मेरा वतन, तू हागल या नागल, तू हागल या नागल, तू हागल या नागल, तू मेरी Catoosh, तू मेरी Catoosh, la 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 la. Marka saaxiibada dadka hidhahaya, "Catoosh, heesahaagii aaway? Fanka ma ka baxday?" Fankeyga wuxuu maraa heer habeenkii xataa marka aan hurdaayo, aniga oo hurdaayo aan kusoo qarabo. Sidoo kaleete waxaa la dhahay fanka sidiisa wuxuu u baahan in la badbaadiyo, gacmo bir ah lagu qabto. Sidoo kaleete sida aad shalay ahayd haddaad maanta bedelin, berina sidii uunbaad ahaan doontaa. Tagtada ha ku mashquulin si aad ugu mashquulin timaadada. Qof kasta wax kasta uu jecelyaha ma helo, balse wax kasta oo uu ku dadaalo waa uu helaa. Waxaa laga yaabaa in dunida kugu xumaato, maalintaada xumaato, nasiibkaaga cariiri uu noqdo. Taasi kama dhigna in nolosha dhan ay cariiri kugu tahay. Marka Baaba Catoosh Yare waxa uu u taagan yahay har iyo haween, maalin iyo hiraab, waqti walba inuu fanka badbaadiyo. Fanka dad badanaa ka baxay, kadib fankii anigaa soo galay oo gacan bir ah ku qabanayo. Bisha Ramadaana soo dhow, inta Ramadaan la gaaro waxaa rabaa in heestaasi hees kaleete aan soo qaado, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan aan la heesi karin, heesana aan la qaadi karin. Marka dad badanaa jira qurbaha jiray.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.
Oo isoo wacayo oo dhahay, "Catooshoo seewa, maxaa haysaa fankaagii?" Eriyada aniga markaa maqanahay, wax baa ku maqanahay. Meel ka maqnaaw ama ka muuqo, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Marka waxaa rabaa taageerayaasha Durdur Media in ay ismuujiyaan oo waayo we are comeback Baaba Catoosh Yare. Ingiriiska waxa uu dhahay, "You are very happy like to me." Waxba ma laga qaban karo qofkaas. Marka dhammaantiin waxaa nagu baratay madadaalo, sheekooyin, riwaayado, shactaro iyo hal abuuro aada u sareeya. Marka fankii oo aad nagu barateen waa soo socda. Baaba Catooshana mar walba wuxuu jecelyahay inuu soo gudbiyo fankiisa heerka uu marayo iyo sida wax ay u jiraan. Marka asxaabtayda dhammaan waxaa leeyahay.
Asxaawey, aniga waa idin jeclahay, idinkana waa i jeceshiin. Sidaa ii jeceshiin ka daran ayaa idin jeclahay. Had iyo jeer waxaa jeclahay in waxa wanaagsana idiin soo bandhigo, in aan kor u qaado fankii ummadda Soomaaliya. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, tantantantan tarararan barararan. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo. Hanti iyo kuleeliyo baraf male dhulkeeniye, inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankiisan hodanka loo wada hamuume. Ma fahant? Sidoo kaleente waxaa diyaariyey heestii calanka, kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiye diidamaanaye goormaa ladnaanaye. Waxaa rajaynayaa heestaas inay ka dhici doonto Minneapolis, Baabacatooshar oo heestaasi qaadayo maalinta xoriyadda Soomaaliya ee 1-da Juun, maadaama dadka inta badan ay noogu barteen heesihii. Marka waxaa leenahay Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, aniga waxaan u taaganaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo dhaxalgal ah, barnaamijyo aad idinkaba aad ku qancaysa. Marka caawa waa kusoo kharabay heestaasi codkey. Marka aad soo kharaba siduu yahay commentiga leegu sheego, ma mac yahay mase waa xun yahay? Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, sii share garee. Waa Baabacatooshare, cameraman Gaduudo. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Appka Faras waxaa ka helaysaa gaariyo ayuu nooca, haddaa rabta mid lamaano ah, haddaa rabta midka faraska weyn. Appka Faras waxaa gelaysaa Play Storeka ama App Storeka, waa arkaysa SIM cardka markaa ku shub.
Yani kaar ahaana yani u bedelan kartaa, gaarigaa ka raaci kartaa, kaasha u bedelan kartaa, waxaa Ilaahay qof saaxiibkaa usii diri kartaa, waa sadaqaysan kartaa, waa sadaqaysan kartaa, meelaa dhigi kartaa, sidaa rabtaa yeelan kartaa.
Waa App aad iyo aad kuu saacidayo. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad raacin Faras, dalxiiskaada weli ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirno.
Waxaad kala
Weliba kusii darso, kusii darso appkani demo aa raacid, demo coins ku aruuro weeye balane.
Faras. Hadda gal Google-ka, Play Storeka ama App Storeka, la soo deg appka Faras oo ku guuleyso abaalmarin. Xili walba raac Faras.